Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybteena saddexaad. Sidoo kaleetana waxaan ka raaligelinaa muuqaalkan xilligoo idinsoo gaarayo, sababtoo ah wakhtiga aan kugu talagalay inaan idiin soo dhigo maana idiin soo dhigin. Insha Allahna usbuuca soo socdo muuqaal kasta wakhtigiisa ayaa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kaleetana asxaabteeda quruxda badan aad ayaa u mahadsantihiin maadaamana gaarsiiseen 25K oo subscribe. Takamuji markuu ballan intaas ku qaado, waxay wada hadlayaan Tachibana, wuxuuna ka codsanaa inuu raadiyo wax ku saabsan Dragon. Tachibanana markuu raadiyo wuxuu helaa warbixin ku saabsan Dragon, midaasoo ah inuu Dragon ku dhex dhimanayo dagaalka dhex dhacay Toman iyo koox kaleeto. Sidoo kaleetana waxaa la sheegaa in Mikey iyo Dragon ay cadow isku noqonayaan. Takamujina wuu aamini weynaa, sababtoo ah Dragon iyo Mikey aad ay iskugu dhow yihiin. Kadib Tachibana wuxuu ku leeyahay hadda mishinkaada cusub waxa waaye inay badbaadisid Dragon si uu Mikey u noqonin qof xun, Tomanna isku bedelin. Tachibanana intay ogolaado ayay gacmahaas ku dhufsanayaan. Markuu baastiga tagana wuxuu arkaa asagoo gabar la joogo. Intuu isku naxo meesha ka soo carara, wuxuuna leeyahay waxa sameynaya waa maxay? Arrintan waa inaysan ogaanin saaxiibadeeda Hina. Isla markaasna ayadaa gadaasheeda joogtay, midaasoo ayadana zaa'id u murugsaneyd. Asagana wuxuu leeyahay Hina wax kasta way fahantay miya? Laakiin waxaa ogaanaynaa iyada inay midaas ogaanin, keliya ay ka murugaysan tahay shalay markay is arkeen inuusan hadal ku darsanin, caawana markay is arkeen oo dabeecad fiican kula dhaqmayo. Asagana wuxuu leeyahay way saxan tahay, sababtoo markaa future-ka aado inta waxa ahaana sidii ahaan jiray. Kadib Dragon ayaa soo wacayo, wuxuuna ku leeyahay waa inaad goobtaas timaadaa, meeshaasa ku wada shiraynaaye. Takamujina arrintaas wuxuu u sheegaa saaxiibadiisa, ayadan waxay ku leedahay waa ku raaca. Asagana midaas wuu ka ogolaana oo israacayaan. Marka goobta imaadaanna waxay arkayaan gangiistaro badanoo meesha imaadeen, midaasoo ayay ka cabsi gelisay. Kuwaasna intuu imaadeen waxay ku leeyihiin waraa meeshan maxaa ka qabane, inaad dhimato maa rabtaa? Asagana wuxuu u sheegaa meeshan in lagu balamiyey, asagoo la silcinayana waxaa aqoonsanaya mid gangiska ka mid ah, midkaasoo ka celinayo kuwa dhibaya asaga. Waxaana loo geynaya meeshuu Mikey joogo. Dragona markuu arkay inay meeshan Hina ku sugan tahay, wuxuu wacaa Amy. Gabadhaasna waxay ahayd gabadhii uu ka soo cararayay Takamuji. Ayadana markay aragto Takamuji way aqoonsanaysaa, midaasoo Hina ka yaabiso sidii labadooda isku aqoonsadeen. Isagana wuxuu leeyahay iyo Aamina waxa dhacay ma xasuustaani. Gabadhana wax kasta ayay sheegaysaa iyo inuu ka soo cararay. Hinana way xanaaqaysaa iyadoo si xun u garaacaysa Takamuji, wayna ka dhaqaaqaysaa. Sidoo kaleetana Amy waxay la wadaagaysaa Takamuji inay asaga bataatanba ka helin, laakiin ay u isticmaalaysa qof kaleeta inay kaga masiirsiiso. Laakiin waxaa arkaa qofkaas inuu masiiraynin. Takamujina wuxuu fahmaa inuu qofkaas ula jeedo Dragon. Hinana Amy ayaa meesha ka wadayso. Kadib waxaa bilaabanaya shirka Toman. Dhammaan gangiistarada markuu Mikey soo hor istaago, Takamuji wuxuu la yaabaa qaabka ay u ixtiraamayaan iyo awoodda uu leeyahay Mikey. Mikeyna shirkiisa wuxuu kaga hadlayay kooxda lagu magacaabo Mobius. Takamujina wuu yaabaa maadaama kooxdaas wax ku saabsan oo maqlin. Kadib midkii hore asaga u caawinayay ayaa u sheegayo wax kooxdaas looga hadlayo, wuxuuna u sheegaa kooxda Mobian inay dagaal ku soo qaadeen nin ka tirsan kooxda Toman. Kooxda Mobian ninkaas si xun ayay u jir dileen, sidoo kaleetana gacalisidiisa hortiisa ayay ku kufsadeen. Weerarkaas ninkaas lagu qaadana waxaa amar ku bixiyey Osani oo ah hogaamiyaha kooxda Mobian. Mikey wuxuu su'aal weydiinaa ninkan, waxayna saaxiibo isku dhow ahaayeen ninka sida xun loo galay. Mikeyna su'aasha uu weydiiyey waxay ahayd ma dagaaltamaynaa mase waa iska dhaafaynaa? Ninkan wuxuu leeyahay waa dagaaltamaynaa. Halkaasna waxay go'aan ku qaadanayaan inay la dagaaltamaan kooxda Mobius 3da Augustna ee tahay waqtiga ay la dagaaltami doonaan Mobius. Takamujina wuxuu xasuusanaa waqtigaas inay tahay waqtiga uu dhimanayo Dragon. Takamujina aad ayuu u wareeraa. Kadib subaxdii markii la gaaro wuxuu go'aansanaa inuu bodyguard u noqdo Dragon si uu badbaadiyo, laakiin Dragon wuxuu leeyahay waxa bodyguard ah ma u baahnin. Saasay tahay asaga wuxuu bilaabaa inuu iska dabagalo oo kor ka ilaaliyo. Soo u dabagalaya meel maqaayad ayay tegayaan Dragon iyo Mikeyba, asagana kor ayuu ka ilaalinaya, wuxuuna indhihiisa ku arkaa saaxiibtinimadooda quruxda badan iyo Dragon sida uga taxadaraya Mikey. Mikeyna meesha ayuu iskaga hurdaa, waxaana soo qaadaya Dragon. Markay meel isbitaal hor imaadaan, Dragon wuxuu kicinaa Mikey asagoo u sheegaya inay qof soo booqanayaan. Qofkaasna wuxuu ahaa gabadhii sida xun ay u galeen kooxda ay la dagaaltami rabaan. Sidoo kaletana goobtaas waxay kula kulmayaan waalidiinteeda, kuwaasna waxay zaa'id ugu qaylinayaan Dragon iyo Mikey. Dragon isla markii wuxuu u muujinaa xushmad, halka Mikey oo dhahayay wax qalad maanan sameynin, inaad sidaan samaysa maaha Dragon. Laakiin Dragon wuxuu ku qasbaa Mikey inuu asagana uu xushmeeyo waalidiinta gabadhaas. Odagana markaas wuxuu bilaabaa inuu ayakana xushmeeyo oona u sheego dhibaatada haysato oo ah gabadhiisa inay maalmo dhan ay suuxsan tahay. Bal fiiri siday u galeen gabadha ayuu dhahaa. Waalidiintana markay nafisaan meesha way iskaga tegayaan. Halkaasna Mikey wax kasta ayuu ku xaqiiqsanaa iyo inuu Dragon saxsan yahay, sidoo kaleetana loo baahan yahay kooxdooda dadka ku jira famiiladooda inay ilaaliyaan. Takamujin wuxuu xaqiiqsanaa Dragon marka uu dhinto inuu isbedeli doono Mikey.
Kadib Mikey iyo Dragon way kala tegayaan. Takamujin wuxuu leeyahay labadan saaxiib sababay isku dagaalaan ma walahaba. Kadib waxaana loo sheegaa Dragon qisadiisa. Wuxuu ku dhashtay jidadka, aabihiis iyo hooyadiis madnaba ma yaqaano, waxaana soo koriyey gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Yaraantiisana awooddiisa caadi maysan ahayn. Saasay tahay wuxuu ka tirsanaa koox yaroo gaangis ah, kuwaasna maalin waxay ka codsanayaan inuu u keeno cunug Michael la dhahayo, midkaasoo la sheegay inuu dagaalyahan inaba caadi ahayn. Markuu soo eego cunuga Michael lagu magacaabayana wuxuu arkaa inuu cunug yinis yahay. Dragonna wax kasta Michael u sheegaa, wuxuuna la yaabaa inuu Mike waxna ka walwalaynin. Dragonna wuu soo wadaa siduu ugu geeyo kuwii u dirsaday. Markuu u keenana Mike wuxuu hore ka bilaabaa inuu garaaco midkii asaga soo dalbaday. Midaasna Dragon aad ayuu ula yaabay. Halkaasna waxaa ka bilaabatay saaxiibtinimadooda. Dhinaca kaleeta Takemuji wuxuu u laabtay future-ka si uu usoo ogaado qofka isku dayayo inuu dilo Dragon, in labadan saaxiibood waxa dhexdooda cadow ka abuurayo. Asagoo su'aalahaas isweydiinayo waxay arkayaan Osaman oo ah hogaamiyaha Mobius. Waqtigaana xaalad xun ayuu ku jiray, waxaana bilaabayaan inay wareystaan ayagoo hadaladooda ku bilaabayaan waxaa lug ku lahayd dilka Dragon, maadaama qof kooxdeena ka mid ah uu midi geliya asaga. Ninkan wuxuu leeyahay ani maba dilinba, kooxdeena qof ka tirsanna ma dilin, keliya waxay ahayd waxaan dhan qorshihiisa. Takemuji iyo saaxiibka kaleetana halkaas waxay ka fahmayaan inuu qof kaleeto qorshahan ka dambeeyey. Ninkaana Osaman laga dhahayo hadda uu iska tegay. Takemuji iyo Tajibanana hadaladooda markay isku darsadaan waxay fahmayaan inuu jiro qof kaleeto rabo inay isku dhacaan Dragon iyo Mikey. Takamujina wuxuu rabaa inuu qofkaas ogaado, labadoodana gacmaha ay isku dhowsanayaan. Markuu mustaqbalka u laabtana wuxuu ag joogay saaxiibkiisa Akun. Labadoodu markay iswareystaan Takemuji wuxuu Akun weydiinaa riyo inuu leeyahay. Akun wuxuu u sheegaa riyadiisa waxay ay tahay oo ah inuu noqdo qofka timaha dadka u qurxiya. Takamujina asagoo kor u qaylinaya wuxuu leeyahay saaxiib waa samayn kartaa. Hadalladaas cajiibka ahna Akun way ka yaabinaysaa. Asagoo kusii tagayana Akun wuxuu ku leeyahay ogaa waxaa noqon doonaa kuugu horeeya. Kadib wuxuu aadaa meesha ay joogaan Mikey iyo Dragon iyo saaxiibadiisa kale, wuxuuna ku leeyahay dagaalkan waa inaan joojinaa. Mikeyna midaas way ka yaabinaysaa. Takamujina asagoo hadalkiisa wato wuxuu leeyahay wax ayaa jiro oo ka dambeeyo dagaalkan. Mikeyna wuxuu leeyahay waxaan nahnay kooxda dadka u taliyo, waa inaan sharafteena difaacanaa oo la dagaaltamnaa Mobius. Takamujina wax kasta ayuu sameynaa asagoo baryayo Mikey oona ku dhahayo ma rabo sidan Toman inay ku dhammaato, mana la dagaaltami karno Mobius, aa iska joojino. Asagoo zaa'id u oynayo wuxuuna ku leeyahay labadiina saaxiibo ayaa ii tihiin. Kadib Dragon ayaa dareemaya wuxuuna leeyahay wax leeyahay jiro oo Takemuji ugu adkaysanaya dagaalkan in la joojiyo. Mikeyna wuxuu leeyahay Dragon waxaa kasoo horjeesanaysaa miya Toman? Asagana wuxuu leeyahay waxaasoo kale ma dhihin, laakiin anigay la eg tahay ayuu dhahayaa. Dragonna hadalkaas oo ka xanaajinaysaa. Kadib labadooda waxaa soo dhex galaya Osan oo ahaa madaxda Mobius, Takamujina oo hore ula soo kulmayay midkii saaxiibkiisa laga dhibaateeyey oo dagaalkan dartiisa loo sameynayana. Markuu Osaman arko weerar ayuu ku qaadaa, laakiin waa laga adkaanaaba. Xalqadeennana halkan ayay ku dhammaanaysaa. Qaybta xigtana waxaa sugnaa dagaalkan inuu dhici doono, inuu dhacayo, inuu Dragon dhimanayo iyo inuusan dhimanayn, iyo inuu Takemuji wax ka bedeli doono mustaqbalka. Intaasoo dhan waxaa ku ogaa doontaa xalqadda soo socoto. Marka sidaa ula socotid kusoo biir janaalkeena, muuqaalkana laagtiisana qurxi.